Shir looga hadlayay dhammaystirka qorshaha caafimaad ee 5ta sano ee soo socota ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warkanna waxaa inoo sii amaqaadaysa wariyahayaga Leyla Cadceed Cismaan.
Shirka qorshaha caafimaadka iyo faafreebka oo laga soo talageliyay bulshada dalka ku dhaqan, khaasatan maamul goboleedyada, oo gogoldhig u ah qorshaha caafimaadka sanadkani 2017-da ilaa 2021-ka, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay kamid yihiin agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka, agaasimaha qalabeynta iyo daweynta wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka Aadan Cismaan Sheikh ayaa xusay in qorshaha caafimaadka iyo faafreebka in dhammaan laga soo talageliyay dhinacyadii ay quseeyeen, lagana shaqeynayo sidii looga faa-iideysan lahaa howlgelinta istaraatiijiyadda caafimaadka dalka.
Qorshahan waxaa ka horeeyey qorshe hore oo 3 sano ahaa, laakiin kan wuu ka ballaaran yahay, waa 5 sano. Wuu cost garaysan yahay, wuxuu wataa M&E-giisa, wuxuu wataa operation plankiisa iyo work plankii oo sanadka koowaad. Programkan wuxuu wax badan ka bedeli doonaa sectorka caafimaadka ayuu wax badan ka bedeli doonaa, sababta wuxuu qeexayaa baahida guud ee sectorka ayuu qeexayaa.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa soo dhaweeyay qorshaha istaraatiijiyadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay.
Ayadoon la helin qorshe cadna, waxaan ognahay inaysan wax badan suuroobeyn. Waxaan kaloon ognahay in systemka caafimaadka inta dowladda Soomaaliyeed ay contribution ka sameysaa ou ama xadidan yahay ama wax jira uusan ahayn, oo uu ku tiirsan yahay dadka donorska iyo muxuu ahaay dowlado kale inay muxuu ahaay nacaawiyaan. Sidaas darteed waxaa waajib noqotay qolo aan qorshe lahayn inaan qofna maalgelin karin.
Doctor Cabdisaaq Axmed Yuusuf, agaasimaha qalabeynta iyo daweynta wasaaradda caafimaadka, ayaa xusay in qorshaha istaraatiijiyadda caafimaadka uu yahay tallaabadii loogu dhaqaaqi lahaa adeega caafimaadka bulshada.
Markii oo musiibada laga baxana, maamul goboleedka la tagana, maamul goboleed kasta uu waxa uu ku haminayay ama uu ku tahmayay inuu fuliyo oo adeega caafimaadka ah in la sameeyo. In dukumenti la qoro oo noocan oo kale ah oo aada looga tashtay aad bay runtii u sahlan tahay. Dad baa jooga khubro ah oo qorsheynta iyo aada ugu fiican. Waax dhan baa u xil saarnayd oo waaxda qorsheynta oo shaqo fiican soo qabatay, runtii ku ammaanan yihiin. Aadna maxaa la dhahaayey uga muuqday shaqada, buuggana ka muuqdo, hawl kastoo la qabanayan runtii ka muuqday, aaday u mahadsan yihiin.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa in muddo ah waday qorshaha sameynta siyaasadda caafimaadka dalka 5ta sano ee soo socota, kadib markii uu ilaaday qorshihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee siyaasadda ee ku ekaa sanadkii 2016-dii. Leyla Cadaasimaan, warbaahinta qaranka, magaalada.